Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu way qasan tahay. TPLF na waxay xiriirka u jartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Bal arrintaasi maxaa nooga dhac?
Wallaahi waa run, TPLF waxay ku dhawaaqday, maamulkii uu hogaaminayay General Tadesse waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay joojiyeen wax xidhiidha iyo wax wada shaqayna oo dhex marta iyaga iyo dowladda uu hogaaminayay Abiy Axmed. Waxayna dhaheen waxaanu raadsanaynaa xuquuqdanadii, xuquuqdanadii baanu raadsanaynaa, Addis Ababana waa laysku wareysana. Fariin adag bay u direen, saraakiil adag baana ka hadashay. Itoobiyana weli way xishoonaysaa. Itoobiyana weli nimanka way ka xishoonaysaa. Etoobiya sideeda laba qole ka xishootaa. Waa nimankan hadda haysta. TPLF na way ka xishootaa oo waagii hore lugtaa loo qabtay. Eritreana way ka xishootaa, laakiin Jabuuti iyo Soomaalida markay aragto wayba u kacsataaba, sababtoo ah waxa weeyaan labada dalba Ma jirta dee, munaafaqad baa hadhaysay.
Qof iska celinaya jirin.
Jabuutina munaafaqad baa hadhaysay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan ku dhahay iyo wakaa ciidamada shisheeye ay joogaan.
Soomaalidana ayagaa isku mashquulsan.
Soomaalidana iyaga waa isku mashquulsan oo wada jawaasiis bay Etoobiya u yihiinba. Dal ay difaacdaan iska daaya, waa wada jaajuusba. Madaxdeedu waa wada jawaasiis. Madaxdeedu waa wada jawaasiis. Anu waxaana ku dambaabi karin Cabdiraxmaan Cirun baana ku dambaabi karin.
Ma Cabdiraxmaan Ciro nin cusub waay siyaasadda.
Siyaasaddu ku cusub yahay.
Meesha galaa weli lama cadeen.
Ha, siyaasaddu ku cusub yahay, laakiin jaajuus maaha Cabdiraxmaan Ciro. Weli la ima sheegin inuu jaajuus yahay. Kan Galmudug haysta iyo kan maxaan ku dhahay Hirshabelle haystana la iima sheegin ayaguna jawaasiis inay yihiin.
Ma Etoobiya toos uguma xirna kuwaas?
Kuma xidhna, laakiin kuwan kale Jubbaland iyo maxaan ku dhahay iyo Puntlandba bo waa saraakiil sarsaraba, waxay ku leeyihiin xidiga ma aha, baashi ka korreysay ku leeyihiin.
Xataa qofaa comment iisoo qoray barnaamij aan ka hor aan ka hadlay maanta duhurkii, wuxuu igu soo qoray, wuxuu yidhahday wiilka hadda la qaaday ee Shaqaalo taliyaha NISA ahaa waxaa laga soo dhigi rabaa, uu yidhahday, sida Axmedoobe. Axmedoobe asagoo dhaawaca la qaatay, wiilkan asagoo dhaawaca la qaatay, Axmedoobe Soomaaliya loo soo diro yiri, isagoo jaajuus u ah Etoobiya, wax walba qarribayo, dhibaataynayo, ummad Soomaaliyeed kala geynayo, waxba aan ogolaanayn, dastuur aan shaqo ku lahayn, Soomaaliya saas laga ugu meerayo. Markan wuxuu leeyahay ninkaana asaga waxaa lasoo dhigi doonaa, lasoo carbiyey oo Soomaaliya Etoobiya jaajuus ah lasoo diri doonaa. Arrinta ma kula tahay?
Horta way daweyn doonaan oo ma dili doonaan.
Hamay hore dhaawacna warka waa ka duweynaya.
Ha, way daweyn doonaan, Adsaba la geyn doonaa. Markii la daweeyo, Adsaba la geeyo, hotel standard ayaa iyaga iyo kuwa kale la xidhanba hotel standard ayaa la dejin doonaa. Cunadooda waa free. Kii dabagaabta la tuman haya ee Ilaahay magarasa xadhigiisa gooyo wuu la tumani. Kii kale iska ilaalinhaya cunadaa unbuu cuni. Lacagna waa la siin oo xogow in lacagon badnayn ayay Etoobiya siin. Marka waxaa laleeyahay Soomaaliya odilba maya Soomaalida odilba annaga gacanta ku hayna.
Dhexgal Soomaalida adiga meeshaa ka gal.
Adiga maxaa?
Maxaa ku wale?
Maya, Xasan Sheekh laftiisa baan gacanta ku haynaa baa la Codod baaba la dhegeysiin haddii la doono.
Maxaa dhagax isaga dhiga?
Codod ayaa la dhegeysiin oo lagu leeyahay waa ka taliyii sirdoonka, waa kii Xasan Sheekh, waa kan kii kale hebelo, waa kan wana la wada shaqeynaya, waa kan kii Waa kii maamul goboleedka.
Lafaha iska ilaasha.
Adigu ma lafaha ilaashan laada? Hadda maxaad ahayd? Hadda waxaan ahaa buu dhihi saddex xidigla tusaale ahaanba. Ma laba xidiglaan ahaa hadda. Waxaan kaa dhigaynaa kabtan buuxaba, kii ka korreeya baanu saddex xidigla kaa dhigaynaa. Una soo fiirso, 3 bilood kadib baanu kaa dhigaynaa. Wayna u suuragal haddii Etoobiya intay meela soo dhex marto, yaa ninkii waxaa laga dhigay saddex xidigle ama kabtan buuxaa laga dhigay.
Aad iyo aad.
Markii laga dhigo waba kaaba weligii xagga Etoobiya laga mari maayo, asagaaba ugu weynba.
Asaa ugu socda.
Marka Soomaalidu waxay ka lulataa qarkii ugu dambeeyey bay ka lulataa. Qarkii ugu dambeeyey bay ka lulataa. Soomaaliduna laba qoloba dhaliil bay leeyihiin. Laba qolo ayay maanta Soomaali ka dhaqaaqi leedahay.
Aad iyo
Qolo waxay ku eedaysan tahay inay laba simikaar wataan, oo waa koonfurta nimankan aan kuu sheegay hadda aan ka hadlayne, beelaha Hawiye iyo siyaasiyiintoodu laba simikaar ba isku wataan oo laba lacagayoba uga soo dhacahaya. Qoladan kale ee Daaroodkuna waxa weeyaan dadka hogaaminaya waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Iyaguna toos waxay ugu xiran yihiin ilaa Imaaraadka. Etoobiya iska badaa, Etoobiya waxay ka yihiin garaaday kuleeyihiin. Haddii abahay kuu sameogol yahay weligeedba Imaaraad, Ingiriiska, balaayo, futuud, kuwo waaweyn bay ku xiran yihiin. Labadaa qolo sidaas horta bahlo ugu kala xiran yihiin.
Soomaaliyana ayagaa la dega.
Soomaaliyana qolaa qabsan, qoladii kalaa dhihi yuusan Way ku dhegan tahay, yuusan nagu dowladoobin, yuusan nagu dowladoobin.
Waa ku dhegan tahay. Aad iyo aad.
Marka horta arrinta meesha ay ka quransan tahay waa midaas. Arrinta marka waxaa la rabaa oo aniga xal aan u arkaa maamul goboleedyadan labada maamul madaxda ka ah horta in la bedelo.
Lama bedeli kare.
Labadan in la bedelo waan kuusoo wadaa. Labadan markii la bedelo, dad qumanoo muwaadiniin oo wadaniyiina la keeno, xal bay yeelan. Qoladan kale koonfurtana la yidhaahdo labada simikaarad wadataan ee barbara aad kooxihii ka dhudurduynay kala shaqaynaysaan barbara dowladdii, ayadana joojiya, ma shaqaynaysa.
Ama Shabaabka soo afjara ama iscadeeya.
Aas caddeeya ayadana in la yidhahdo. Markaas Soomaalidu xal bay yeelan. Laakiin bahasha waa isdhex fadhidaa. Imaaraad baa dhex fadhiya, Etoobiya dhex fadhida, Intii dal xumaysaa dhex fadhida, ay dhalo idil baa dhex jaajuus idil baa dhex fadhiya. Bahashii marka Meel loo kala socdo male, way isla khariban tahay.
Meel loo kala socdo male.
Waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog, waa meeshii 10 sana ka hor la taagnaa unbay saynta kaga xidhan tahay. Waxa weeyaan tusaale ahaanba waa un dad uun saynta laysugu xidha un.
Ila meereysa caadi.
Ila meereysa un wey. Marka ummadda Soomaaliyeed qorshaha haddayna bedelin waa laysweydiin. Wadamo badan oo khariirada caalamka intii laga tiri la yidhi, taariikhda markii dib loo fiiriyo, dad baa noocaa meeshan deganaan jiro, noocaasi ahaan jireenoo Soomaali baa la odhan jiray oo xoola dhaqatay ahaayeen. Waagii dambena waxa weeyaan way Waa la waayey oo Oromay noqdeen oo Etoobiyaan bay noqdeen oo waxa weeye Dadkii baa laga saaray.
Waa la waayay. Dadkaa laga saaray.
Yacni waa barnaamijka maanta socda wey. Waa barnaamijka uu ka hadlaya, Ilaah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, uu toos ugu hadlaya lahaa wadadii Soomaaliya lagu burburin lahaa, ay ku kala tegi lahaa, magaceeda lagu tirtiri lahaa, khariirada caalamka looga tirtiri lahaa yay ku taagan tahay.
Aad iyo aad.
Madaxduna waa madax waxa weeyaan tabcanaysa wey, waa madax tabcanayse. Waxa weeyaan qorshayaal kale ayay laftigooda ku jiraan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay isbeddel ha samayso.
Fargada, waa mahadsan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyay haddaan tagno, Jabuuti iyo Etoobiya khilaafkooda oo soo kordhay. Marka Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele ma xaggee iska arkeen? Ma badiyaa laisku haystaa? Ma qorshooyin kala hoosaa jiro? Siyaasiyiinta waa kan Xasha ku hormaray Jabuuti, markii dambena Asaabo tegey. Marka shirqoolada laisu dhigay iyo arrintan maxaa la dhihi karaa?
Wallahi shirqoolada horta ma yara oo Jabuuti shirqoolada dalka Soomaaliya loo dhigay qayb bay ka tahay. Itoobiyana barbarna way kala shaqaynaysaa, barbarna way ka diidan tahay. Barbar inay lacagaha ka qaadato oo canshuuraadkan iyo dekedaha way rabtaa, qaadkan ay ku barjeeyaan iyo Qudaarta iyo waxaana inay ka hesha way rabtaa, iyo baradhadan kulul ee ugu imaatay waxaasay way doonayaan.
Inay ka heshaan.
Waayo Jabuuti waa jasiirad yar, waxba kama baxaanba, wax beeroo ka baxda ma jirto. Intaa yara dekeda unbaa kasoo gasha, unbaa in lacaga kasoo gashaa. Say doontaba ha noqoto, Ismaaciil Cumar Geele weligii alihii kulley kama dhammaato munaafaqad iyo isdabawareeg iyo khayaano kama dhammaato. Shirqoollo fara badanna nin maleegahay ayuu u muuqdaa. Marka Etoobiya wax badanna wuu kala shaqaynaya, wax badanna wuu ku diidan yahay. Marka waan ogaan doonaa, laakiin hadda waxaa laleeyahay iyadii iyo Etoobiya way sii kala fogaanayaan kadib markii Itoobiyaanka la ogaaday in hadduu dagaal dhaco Jabuuti waxba laga weydiinaynin oo ay doonayaan intay soo gaaraan gudaha inay toos u weeraraan, maxaan ku dhahay, dhanka koonfurta ama qorax kasoo bax inay ka weeraraan Eritrea inay doonayaan. Maanta ugu dambeysayna Eritrea waxay soo bandhigtay ciidan aada u fara badan oo haddii eebahii kuusama ogol yahay kuwii badda iyo kuwii cirka oo dhoolatus military samaynaya ayay Eritrea soo bandhigtay. Marka Eritrea way diyaar garowday. Waxaa weeye dalka Jabuutina waa uu labaclacbalaynaya. Marka bal meesha ku dambeysaan ogaan doonaa iyagana.
Fargada, waa mahadsan tahay. Dalka Jabuuti waxaa la sheegay dee in xiriir badan oo laleeyahay nimanka la yihahdo Masar, oo iyagu markaa doonaya in la fashiliyo qoladan Itoobiyaanka ah. Ciidamo tiro badanna oo Eritrea ay soo dhoobeysana waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan haddii lacala TPLF ta iyo dowladda Etoobiya isdagaalaan, in markaa ay soo dhex galaan gobolka Canfarta, weerarna lagu qaado, inay ka hortagaan ayaa loogu talagalay. Xogtaasna ishaan ku hayn doonaa. Beled Xaawo weli dagaalka wuu socdaa, waxaana la sheegay in ciidamada Etoobiya Dolow ku sugan inay bixi doonaan, ay ballan qaadeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay soo afjari doonaan magaalada meesha la yihahdo xerada UK na ay duqeyn doonaan, kadibna Cabdirashiid Janan halkaas ay ku dili doonaan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan halkaasi uu ka baxsaday oo ciidamada dowladda keliya ay ku sugan yihiin. Waa warar aan la xaqiijin, laakiin dabagalkeeda ayaan haynaa. Mar walba xogteeda halkan ayaad ku heli doontaan. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiye.